Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura, dhammaantiin bidi salaamaya. Markan iyo ciladaha ama xanuunada uu keeni karo isla xanuunka laabdilaaca ama waxaa la yidhaha GERD complicationska. Marka waa gastroesophageal reflux disease complicationkiisa ama cawaaqib xumada kale kasii dhalan karta haddii aan la daweynin oo aan si fiican loola tacaalin laabdilaaca. Marka waxyaabaha ka dhalan kara haddaynu maaragtay ku bilowno, waa kan loo yaqaano esophageal strictureka wax la dhaho ayaa ka iman karo marka uu muddo hayo hunguriga laabdilaaca. Wuxuu ku keenayaa caabuq buu ku keenaya esophagitiskaas. Marka haddii esophagitiskaas noqdo mid jiitama oo chronic esophagitis noqda, wuxuu markaa keenayaa waxaan la strictureka ama inay hungurigu isku soo aruursamo meelaha qaarkood, uu yeesho aruur ay dhaafi weydo cunnadu. Markaana qofku markuu socdo wax liq dee uu dareemayo cidhiidhi ama adayg, loona yaqaano dysphagia ama dysphagia. Marka taasi waa taas oo waa kan la dhaho maxay, waa esophageal strictureka weeyaan. Sidoo kalena waxyaabaha kale de chronic esophagus kusii yeelan karaasna waxa weeyaan waa bleeding baa imanaya, in maaragtay qof uu dhiigo hungurigiisu dhiigaba iyaguna uu noqon karaya. Waxa kale oo isna labaad oo isaguna imanaya xanuunka la yidhahdo Barrett's esophagus la yidhaahdo. Marka xanuunkana isaguna waa mid kaloo halisa oo waxa uu markaa kani yahay waa hoodhankaas ku imanaya ama rifan iyo lisan ku imanaya dahaadhkii ahaa squamous stratified epithelium ahaa ama ahaa mid dee qara yar oo unugyo balbalaaran ay ka samaysan yahay ahaa ayaa isbedel baa ku imanaya marka muddo dheer acidaasi kusoo noqnoqoto oo ay dee gubto. Waxa aanu isu bedelayaa nooca loo yaqaano columnar maarata epithelium markaa noqonaya. Columnarkuna waxay noqonaysaa kuwo unugyo dhuudhuuban oo dhaadheer oo sidoo kalena leh glandular ah, glandular cellskaas isu sii bedelaya. Oo maxay leeyihiin? Waxa weeyaan waxay gudaha kusii yeelanayaan qanjidho bay kusii yeelanayaan. Marka sababtu halista u yahay waxa weeyaan kani aadka usii halis yahay waxa haddii aan ka nooc laga sii qaban isu sii bedelaya, walow aanu dee dawo lahayn, laakiin haddii dee inala tacaalun bay noqonaysaa si aan heerka kale usii gaadhin. Wuu isu bedelaya. Marka complicationka saddexaad aynu imanayna marka oo ah kansarka ayuu isu bedelaya marka mar hadduu heerkaa gaadhay. Marka haddaynu kusii soconno, marka complicationka saddexaad ama cawaaqib xumada ka dhalan karta GERD-ka ama laabdilaac oo aan la daweynin waxa ay noqonaysaa ama aan dee seeta iyo maaragtay lagu xidhinoo halkiisa lagu haynin, waxaa kasii dhalanaya inadu waxay dee ku socotaa waxa weeyaan oo Barrettka kusii xiga waqti kooban baa la dhahdaa maaragtay way ku iman kartaa. Haddii Barrett uu yimaado, Barrett's esophagus hadduu yimaado, kan esophageal adenocarcinomadu wuxuu iman karaa muddo ka bacdi ayuu qofka maaragtay isaguna ku dhacaya oo ah dee cancer. Kansarka maadaamay unugyada isbedeleen, waa inaga nidhi maaragtay squamous stratified bay ahaayeen epitheliumku ahaa, columnarku isu bedelay, way sii soconaysaa. Waa inaga nidhi qanjidhu markaa kan noocan isu bedeshay. Marka gaar ahaana columnarku waxa weeyaan xidhmaha ayaa columnarka ka samaysa. Waxaan hadda la hadlaya waa bahda caafimaadka. Haddii aad maaragtay qofka maaragtay rabo inaad wax ka ogaata tahay, isagu waad iska dhegeysan. Haddii dad wax ka fahanteen kule af Soomaali baan ku hadlay Sooma. Marka waan ku sharaxaya. Marka waxa weeya waa nooca unugyada mindhicirada ayuu yeelanayaa hunguriga. Marka waana dee maaragtay waxaa loo yaqaanaa marka waa metaplasia meesha dhacaysa, inay isdhalaan gedis ku dhaco. Marka dee waxaan meeshii looga aqoon maaragtay dee maaragtay hadday yimaadaan hadda wax kala dhasha. Marka waa taas, waa halkii Soomaalidu tiri qof cidaan talin jirin hadday taliso midaan tegi jirin baa taga. Marka haddii unugyo aan meesha ka jiri jirin yimaadaan ay ka dhashaan, dee waxa imanaya marka in unugyadaas la qaban kari waayo tarankooda, waanay tarmayaan. Waxa marka ka samaysmaya dee waxa weeyaan halkaas ah in kansarkaasa imanaya, dee wuxuu xidhaya marka hungurigii, qofkaasna halis buu gelayaa. Keliya waxa maaragtay lagu daweyn karayaana waa in Lagu sameeyo la jaro dee maxaa ahaday hunguriga qaybtu ka soo baxay. Marka waxyaabaha calaamadaha markaa isaguna jiraya dee kasii horeynaya, marka waxyaabaha lagu ogaan karayo waxa weeye waa odynophagia, dysphagia. Dysphagia waxa weeyaan dee cunada qofka ku adkaato markuu socdo liq. Sidoo kalena inay timaado odynophagia oo iyadoo ah liqitaanka cunada oo iyadoo keenaysa xanuun. Waxaa imanaya dhiig baa iyaduna meesha imanaysa. Waxaa imanaya qofku inuu markaa dee muddo dheer haddii taas hayso, xaalad noocaas oo ku jiro, inuu miisaanka waayo, oo maxay noqonaysaa qofkii inuu dhuubto noqonaya. Intaasoo wax haddii la arko calaamadahaas baa markaa kuwa calaamadaha uu leeyahay complicationska ama lagu garan kara in xaalad kale oo GERD-kii ama maarata laabdilaacay inuu xanuuno kale isu bedelay ayaa meeshaas lagu garan karayaa. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa. Waxa aan halka maaragtay gaar uga dhigay muuqaalka waxa weeye si gaara cid u daawan karto ciddii rabta. Waa marka dee muuqaalku dheeraado hadhow tolo waa laga yaabaa inaan cidiba aragba oo magarasa aanu gaadhin macluumaadkaas ciddii u baahnayd. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa in aanay cid halkaan la gaadhin. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in maaragtay dee casharkan aan usoo dhigaya aan bulshada usoo gudbinaya waxa weeye dee in wax laga ogaado oo aan lays odhan laabdilaacun weeye wax ma garat oo aan la sahashan. Soomaalida waxay tiraa waxaad qarsataa way ku qarsataa. Marka haddii dee aad sii qarsataa waa laabdilaacun, ogaada imikaba laabdilaac inuu laabdilaacun ahayn ee hawlo adag ay ka dambeyn karaan haddaan gurigaas la ilaalin. Acida kasoo baxaysa caloosha maaragtay imanaysa, gurigana aan la qaban, dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynay ee keenayana inuu muruqa u dhexeeyo guriga calooshu dabcana aan meesha laga saarin, ama aan qofku iska ilaalin cunooyinka keena dabcaas, amaba qofku oo dee aanu noqdo qof maaragtay dee dhanku doona u seexda, ama aan idhaahde isagoo markaa wax cunay seexanaya. Marka casharkii kan ka horreeyay buu ahaa waxyaabaha maaragtay lagaga hortagi karayo ama siday tahay in qofku u seexdo. Markaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin. La sii wadaag ciddii kala jecleed wax ka ogaadana laabdilaaca ka cabanaysa si aanu xaaladahan usii gaadhin oo uu isaga daweeyo ama uu xadhig iyo xakame ugu hayo halkeeda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.